Waxaan jeclaa caawa inaan wasiirka warfaafinta aan su-aal weydiiyo, balse wasiir ku-xigeenkiisaan weydii doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Sida aan ognahay, waxaan aragnaa maaragtay TV-ga qaranka in lagu soo qoro hadalla aan tifaftirnayn ama qof wasiir, sida tusaalaan soo qaadana wasiirka gaashaandhig oo kale, maalin dhaweyta waxaa laga qoray qoraal, waxaa lasoo sheegay in magaciisi maana magac naageed aa meesha lagu soo qoray. Soo ma fiicnayn aan dhihi lahay wasiirka in wasaaradda loo daayo wasiirka koobaad oo adigana maaragtay iyo ragga kaa hooseeya oo shaqada ay ka sugtaan wasiirkaas?
Hal su'aal keliya, waa mahadsantahay.
Maya, igu dar.
Maya, waa kaa Hortaan diidnay waa Maya, ku dari karno.
Maya, waxaan rabaa inaan caddeeyo hal arrin bis. Hal arrin bis.
Ii gudbi, ma ku dari karno. Raalliho saaxiibkay, raalliho. Waqtiga aad ciriiri noogu ah, waa jeclay inaan ku siino, laakiin saaxiibadii ka horreeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka kuma dheeraanayo. Magacaygu Cabdiqani Maxamuud Maxamed waaye. Waxaa kamid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waa idinkaaga mahad celinaa doodiina quruxda badan. Kulley su-aalaha inaa noo badisaan aheedoo ragga waxaa waaye sheeg maxaan ku yirahday dooda ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xildhibaan Xidig. Waxaad ka dhawaajisay dhowr mar in wadanku uusan xuroobin weli. Waxaan dareemi karnaa haddii aan nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa tihiin aana la dhihi jiray 75%, waxaana tihiin dhalinyarada mustaqbalka. Maanta waxaan nahnay dhalinyarada maanta ee hogaanka wadankooda inay qabtaan jecel. Anaa ugu horeeya maanta haddii ii sheeg maxaan ku yirahdaa la yiraahdo wadanka samata bixi, in maanta xooggeyga iyo juhdigeyga iyo aqligeyga aan iskugu geyn karo si aan wadankeyga horumar aan u gaarsiiyo. Waxaad sheegtay in wadamada gobolada qaarkood weli ay haystaan kooxda loo yaqaano Khawaarij. Shalay dhalinyaradu maanta waxaa weye ii sheeg maxaan ku yirahdaa amnigaaga sugaysa. Maanta kaligaa inta ka baxdid Kaaraan iyo Kaxda iyo meelaha lamidka ma aadi kartid. Micnaha waxaa gacanta kugu haaya ee qoryaha garabka u surtaan waxaa waaye dhalinyaro asaageyga oo kale ah oo aanan wiilkaaga adiga aa dhashay aana ahaynin, wiil adig kula dhashayna aana ahayn, laakiin ah wiil hooyo Soomaaliyeed dhashay ee dhiiggiisa iyo dhicankiisa maanta kugu horaayo. Soo niyadjabku ma aha maanta in wiil adig ku ilaalinayo maanta ee Khawaarij la dagaalamayo ee maanta waxaa weye ii sheeg maxaan ku yirahday naftiisa u doorbiray inuu adiga si nabada aad u noolaato ee caawa si nabada aad u hurdo, ee Ilaahay hadduu cumriga waxaa waye kuu siyaadiyo ee aad waktigii malakamoodka adiga uun Ilaahay xaggiisa lagaa soo doonta, laakiin sabab kale oo xagga khawaarijta iyo la dagaalanka iyo waxyaabihii hore ee aan arki jirnay ii sheeg maxaan ku rahdaa sabab u ah. Soo niyo jabku ma aha marka dhalinyarada Soomaaliyeed? Waa mahadsantihiin.
Adaa ugu dambeeya, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaama TV-ga Universal TV iyo dhammaan. Waxaan su-aal u qabaa wasiir Alcadaala iyo saaxiibkii Xundubey. Su-aasheydana waxay daaran tahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Su-aasheyda waxay daaran tahay Soomaali heshiis oo dunida heshiis laha. Waxaan ognahay inta badan laga dhawaajiyey maamulka Jubbaland iyo Puntland inay ahaayeen tiirarkii ugu badnaa oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo dadkii soo dhisay. Alcadaalan habeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh la dooranaya 15-kii howlkaan ku wada jirnayoo dadka baryeen waxay ka mid ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Dadkii ayagaa maanta waxaa loo arkay cadaawad. Soomaali heshiisa, dunia heshiisa, dunida heshiis laha. Shalay madaraad nin agaasimo ah dowladda Soomaaliya agaasimo ka ah ayaa intuu microfon qabsaday wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed waa weclo, waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan dad maxaa la dhahaa ay dhaleen, waa dad 20-ka sano dadka Etoobiya intay jirtay dadka dhasho waay Ayuu yidhi.
Waay su-aashaas.
Dowladdii shalay Etoobiya cadowga eed oo Koonfur Galbeedna weclo lagu tilmaamay Oo yacni Soomaali meesha ugu dambaysa la gaarsiiyey in cawada jidadkii oo Maka Almukarama dadkii jooga inta laga burburiyey qaadanado alaabahoodii yaryaraayo caanihii wixii laga daadiyey, Abiy Axmed sawirkiisa oo shalay Koonfur Galbeed aabbahood waa la dhahay caawa lagu dhejiyey.
Oo maanta la keenayo.
Dowladda Koonfur Galbeed heshiiska Soomaaliya ay la tahay maxay tahay?
Aad aa mahadsan. Haye, waa yarkaas kusoo gabagabeynaya, haye.
Asalaamu calaykum.
Waqtiga aad nooga dhamaada, raalli ahaada saaxiibayaal. Saf kasta waqtigiisaan siinay, marka haddii mar idin dhaaftay dib idinkuma socdi karo. Haye.
Waxaa rabaa inaan salaam ugu horeyntii bahda Universal TV iyo xildhibaanada. Waa li maqlaa mulena. Magacayga waa Cabdiqani Xasan Xuseen. Waxaa rabaa inaa su-aal kooban weydiiyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig.
Xidig, waay.
Su-aashiida intaada gudagelin ka hor waxaa rabaa
Su-aasha abaar, saaxiib, waqtiga aad noo haydo raalli.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wixii u qabsoomay tan iyo hadda: number one, xoojinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Number two, dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada. Number three, horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka. Number four, dhismaha hay-adda dowladda iyo hufnaanta. Number five, ka hortagga abaaraha iyo gurmadka. Number six, xiriirka caalamiga ah. Number seven waxaa waaye hagaajinta waxbarashada iyo caafimaadka. Eight, dib u dhiska horumarinta iyo shacabka. Nine, xalinta khilaafaadka. 10, doorashada.
Halkaa u fadhiyo.
Doorashada marka Yani waxa u qabsoomay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Ah, okay.
Dabcan. Su-aasha haddaa abaarto. Ha, waqti.
Intaas ayaa dowladda u qabsoontay. Marka xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, adiga maxaa deegaankaaga kaaga qabsoomay, Maxaas u qabatay dalka Federaalka Soomaaliya?
Dabcan waa su-aasha kale
Dib heshiisiina Intee ka dhacay?
Bismillah. Dhammaan waan salaamayaa.
Codka kor qaad, magacaaga saaxiibada raalli.
Haa, magacayga Axmed Xuseen Maxamed ali dhahaa, Axmed Xuseen Maxamed. Horta dowladda iyo wasiir Cabdidaal aad u mahadsan yihiin. Adeega bulshada iyo waxqabadka dowladda waa aragnaa reer Muqdisho haddaan nahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa gobollada dhan inay gaaraan serviceka dowladda, waxbarashada deaaleed iyo caafimaadka deaaleed. Dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisna waa ku ammaanan yihiin.
Su-aashaas.
Su-aasha aara waxay tahay, waxaa Xidigaa weydiinaa. Xidig siyaasadiisa wax badan aa la socdaa ilaa markii laga dooran, markii uu isku soo sharaxayo guddoomiyaha baarlamaanka, na aad u taageero ahay. Hami badanna dowladda Puntland oo inuu isku sharaxa wax badan aa jirtay. Waana laga soo hor istaagay dhowr mar. Dariiqada keliya oo Xidig uu ku naqon karo madaxweyne Jubbaland waa in one man one vote la gaaro. Xildhibaan, maxaa u taageeri laadahay one man one vote? Maxaa diidaya?
Aad waa mahadsan. Waay. Laba waay, waa mahadsantahay.
Axmed Xuseen Maxamed.
Axmed Omar. Maada waa soo gabagabeynaa, labadaas wiil ku soo gabagabeynaa. Waay. Dabcan qof dambe siin doona adiga iyo wiilkaa dambe. Waa mahadsantihi. Hay, su-aasha Hal su-aal.
Asalaamu calaykum. Su-aasheeda waxay ku socotay.
Magacaa ku bilow iyo qofkaas su-aasha.
Magacayga waa Maxamed Nur Cali.
Use every man jack so you still sound good. Ride your mountain bike, but you still
Sometimes it takes a different approach
Great. Let's go with that one.
To see the possibilities.
Su-aasheeda waxay ku socotay.
Magacaa ku bilow iyo qofkaas su-aasha.
Magacayga waa Maxamed Nur Cali. Nuur Cali.
Maxamed Nur, codkaa kor u qaad, Maxamed.
Maxamed Nuur Cali.
Haye.
Su-aasheeda waxay ku socotaa wasiir Alcadaala.
Haye.
Wasiir Alcadaala wuxuu noo sheegay horumar badan in la gaaray, meelo badan laga shaqeeyey, amniyaadka amnigan aada looga shaqeeyey, wax badan la qabtay oo howlo badan ay socdaan. Saakay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka wuxuu ka bixi maagay airportka.
Xildhibaanaha laga hor istaagay.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka qaar ka mid a ayaa waxay ka baxayeen airportka. Waana loo diiday. Horumarka la sheegayo iyo waxba laga hadlayo hadduu kaas yahay, wasiirkii u taabaa.
Aad waa Waa hal su-aal ku ogolna, waa mahadsanta wiilka. Adoo raalli saaxiib. Waa mahadsanta, waa kaga mahad celinaa su-aashaada.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdullaahi. Areeraan ka hormarsanaa, waana fududaynaa hal su-aal.
Waay, su-aasha abaar saaxiib, waqtiga
Waa waxyar adoo hal daqiiqo. Dootay xildhibaan xidigaa wuxuu yiri waa wasiir Cadaala iyo waxay sheegayaan waa lagu wareersan yahay. Anaga lafteenu hadda meeshaan fadhinana qayb badan oo Xidigii Cabdullahi sheegaan aan ku wareersannahay haddii aan nahay dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed.
Haye.
Horumarka ay gaartay dowladda Soomaaliya ayaad moodaa dhammaantooda inay aad u liidayaan oo aysan midna ku faraxsanayn, sida hadday tahay deyn cafintii, cunaqabatayntii, Midowga Afrika oo lagu biiray, UN-ka oo maanta aan cod ku leenahay. Maxaan idhahdaa ciidanka cirka, ciidanka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kor loo qaaday lana tayeeyey, hadday tahay ciidanka cirka, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay ciidanka Soomaaliya ee maanta kaligood isku filan ee fulinaya howlgallada ee baacsanaya khawaarijta meel walba ay joogaan maanta.
Su-aasha.
Haddii ay tahay, maxaan idhahdaa, ciidankii ee maanta sugaya xarumihii shalay ay sugi jireen amnigooda Midowga Africa ay sugi jireen, in maantay hay-adihii dowladda, madaxdii qaranka, dhammaantood ciidanka qaranka amnigooda gacanta ay ku hayaan, waxna laga weydiinayo.
Su-aasha.
Anunkoo ujeedna intaasoo horumar ah, anunkoo ujeedna dowladdii hay-adaheeda inay heshiis yihiin oo labadii baarlamaan ay wada shaqaynayaan, oo shalay iska soo horjeedeen, oo shalay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iska soo horjeedeen maanta wada shaqaynayaan, oo dowladdii laamaheedu ay maanta iswada haayaan.
Su-aasha abaar saaxiib, adoo raalli, waa ma kaga mahad celinaya.
Intaasoo horumar anunkoo ujeedna, Ma horumarkaas ayaad wada diidantihiin ood midna oodna raalli ka ahayna, mase yacni hawsha yani intaasoo dhanba waadan u socona oo wadana kala leedihiin?
Aada umahadsanta. Su-aalaha, Cabdiraxmaan, adigoo noo soo koobaysa mid kasta, aad waa mahadsanhay.
Saaxiibkay Cabdullaahi Sheekh Xasan oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo oday runtii aadan uga naxay sida uu u fasiray dowlad goboleedyada iyo inuu yidhaahdo dowladdu waxay ku dhisan tahay haddii hebel ka baxo iyo haddii hebel ka baxo waa dumaysa. Waa arrin runtii aan sharcigeena meelay ka waafaqsan tahay aanay jirin, meelay ku qoran tahay haddii dowlad goboleed, shan dowlad goboleed isku timid dowladdu ka dhisan tahay oo ku samaysan tahay. Iisugadiis arrintaas horta waa arrin aad iyo aad u yaab leh inuu wasiirku sidaas yidhahdo. Sidoo kale waxaa kasii yaab badan inuu yidhahdo dowladda waa laga bixi karaa. Dowladda horta ma laga bixi karaa? Maamul goboleed intuu meel istaago, sharcigu ma u ogolyahay oo dastuurkeena ma ku qoran tahay inuu yidhahdo dowladda waa ka bax oo awooddaas ma leeyahay? Waxaasoo dhan waa waxaan meelay dastuurka ugu qoran yihiin la arag, waa marin habaabinta dadka Soomaaliyeed loo sheego. Taas horta waa aaday wax la yaab le u tahay. Haddii aan su-aalaha u imaado, Ibraahim Cumara ugu horreeyay arrinta maxkamadaha. Ibraahim, dabcan waxaan la soconnaa qaab dhismeedka maxkamadaha waa laga heshiiyey, garsoorka waddanku uu yeelanayo dhismahoodii iyo daadejintoodii iyo nidaamintoodii ayaa socota. Qaarna waa la hirgeliyey, qaarna weli lama hirgelin. Dabcan sida faahfaahsan oo detailka garsoorku waa hay-ad naga madax bannaan, annaga siyaasadda naga qosaysa inaan shuruucda u samayno, waxay u baahan yihiin inaan u samayno. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allah, hadda shuruucdoodiina waa la sameeyey, qaarna baarlamaanka mareen, qaarna waa marayaan, xukuumadda waa kasoo wada gudbeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isku dhexyaacaas iyo waxyaabahaasi inay xalismi doonaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Daahir oo ka hadlay arrinta shaqaalaha, shaqada iyo ku saabsan iyo dadka liita oo noloshooda aadka u hooseyso oo barakacyaashu ay ugu badan yihiin. Siyaasad baa dowladdu ka leedahay, Cabdiraxmaan, oo ah laba waxyaabood in loo sameeyo. Horta hadafka koowaad waxa waaye dadka soo barakacay ee xeryaha ku jira waa dad duruuf ay noloshoodii ka keentay. Intooda ugu badan waa dadka xoola dhaqatada ahaa, waa dadkii beeraha qodi jiray, waa dadkii nolosha dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsaneed. Siyaasadda dowladdu waa laba: mid waa in xaaladda degdega oo ay ku jiraan la maareeyo oo nolol loo abuuro oo dhaqaale loo raadiyo. Midna waa in dibudejin loo sameeyo oo xoolo loo iibiyo oo beerahoodii loo tacbo oo sidii ay noloshoodii ugu noqon lahaayeen. Runtii dad aan u malaynayo 250,000 inay ka badan yihiin ayaa mashaariicdaas hadda sanadkii lasoo dhaafay keliya ka faa'iidaystay oo barakacyaal ah. 150,000 oo kale oo dad ahoo steydyada qaarkood ah xoolaa loo iibiyey oo deegaanadoodii lagu celiyey. Kuwa barakacayaasha ah mashaariic hadda dowladdu gacanta ku haysaa jira oo ah kuwa aan deegaanadii ku noqon karin in meelo rasmiya oo lagu deegaameeyo loo sameeyo. Marka dowladdu dadkaas noloshooda inay la tacaasho siyaasadaas ka leedahay. Shaqa abuurka waa boobsiina insha Allah, aragti weyn baan ka qabnaa. Waxa hadda mashaariicdo dhan loo sameynayo, tusaalaha ugu yar hadda labada hoteelo waaweyn oo magaalada laga furay, laga bilaabay oo madaxweynaha iyo wasaaruhu dhagax dhigeen, 560 milyan oo dollara dhismahooda ku baxayso. Qiyaastiina waa in 3000 ilaa 3500 oo qof ay mashaariicdaas keliya shaqo ka helaan. Mashaariicda dekeda iyo aeroboorka weyn oo aad maqashay oo maalin madaxweynuhu uu daax furay oo $3 bilyan ka badan ay qorshaysan tahay, 30,000 oo qof dad ka badan ay tahay inay shaqo ka helaan. Mashruuca hadda sidoo kaleeto socdo satellite-ka iyo mashaariicda lamidka ay ka mid yihiin, dad kaleetaa keeni doona. Marka waxa hadda dowladdu ay gacanta ku haysaa waxaa laga yaabaa natiijadu inaysan beriya beri dambe imaan, laakiin runtii aragti weyn ayaan qabnaa oo ah dadka haddaan shaqo loo helin inay noloshu ay ku adkaan doonto. Xasan Jeles arrinta oo wuxuu ka hadlay ayaan rajaynayaa su-aashiisa xooggeeda waxay ku socotaan u malaynaa dhulalka la xoreeyey ayuu iwarsaday inaan wax ka iraado. Runtii waa la ogyahay, saaxiibadayda dadka Soomaaliya saas u wada ogyihiin, ayagaan u daynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa tusaale ugu furan horta gobol aan ka faa'iidin dagaalka khawaarijta lagula jiro oo Soomaaliya ka mid ah ma jiro. Jamhuuriyadda Soomaaliya si dadban iyo si toosan sidii haddaay aan sheegay.